مرحبا يا مرحبا، شرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم. وطن الخير حبيب فانهضوا، واحفظوا أمجاده بين الأمم. كل شبر في ثراه آمل، وحضارات وماضي يحترم. لك يا شبل سلام عاطر، وسطور خطها نبض القلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي، لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بالقرآن واجعلنا من أهل القرآن. Xaqiiqatan kalimaadku waa tadiiq fi lxaqiiqa, aad bay iigu yaraanaysaa tacbiirtu. Khaliifka, Allah yaxfaduhu wayutawil fi cumurihi, wuxuu igu soo maray Qatar markuu ta'siisinayey machadka iyo jaamacada. Ha, wuxuu yidhi: "Adun baa xarigga jaraya meeshaas." Marka duruuf baa iska yar jirtayoo waan ka cudur daartayoo aad buu isugu kay adkeeyey, ilaa wa ilaaba waa inaad meeshaa timaadaa. Laakiin maqaadiirtu Ilahay maanta ay keentay, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Dhallinyaradii yaryarkii subaca akhriyey maanta wax cajaa'ib le baa iga soo baxay, wax cajaa'ib le iga soo baxay. Allah barakeeyo. Maxaa yeelay arrin xal aan xal loo haynin ayay maanta xal nimankan u heleen. Hooriska in la hooriyo, saad la socotaanba, cillada ugu weyn ee ku jirta tajwiidka waxaa weeye in meel aan saxayn laga bilowdo. Nimankaas saad arkayseen, ayadaha qaarkoodna way horinayeen, qaarkoodna way ka tegayeen. Soo saas maha, macallin? Kuwa ay ka tegayeen macnaheedu waa maxay? Meel aan lala qabsan karin oon macnuhu asaxaynin weeyaan, marka way iska daayeen. Kuwii meel laga bilowdo sida inahu kaana cabdan shakuuran oo kalena way akhriyeen. Waa tamaam tamaam, waa sidii la rabay wey, sidii la ya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, raxmat ullah caleyh. Wabibarakati juhdikum wa juhuud Sayid Macallim Nuur iyo khaliifka iyo jamaacada ku dadaalay. La ha Macallin Cabdillaahi raxmat ullahi caleyh watilmiiduhu alfaadil. Marka aad iyo aad baan arrintaa horta aan u xusaya, aan ugu faraxsanahay. Waxaan isu dardaarmaynaa kulligeen taqwa Allah. Ardada Qur'aanka Ilaahay uu baray maca alqiraa'aat inay tafsiirka iyo fahmigiisa iyo tadabburka iyo qiyaamuleyl iyo dikriga Ilaahay ay ku darsadaan, in aan noqonno ahla alqur'aani, ahli illahi wa khaasatihi, in Ilaahay aan ku xidhanno baa lanaga doonayaa kulligeen, balse dhammaanteen basaan u dhannahay. Barakada Qur'aankana, abshiruu bilkhayr, wallahi uma wallahi uma wallahi, hal xaraf Oo kitaabka Ilaahay ka mid ah ayaa adduunka iyo waxyaalo oo dhan iyo mataaciisa ka khayr badan. Laakiin Allah na fahansiiyo, Allah na fahansiiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa majlis maqbuula in Ilahay ka dhigo. Khaliifkii sababta noogu ahaa ee naczuumay ee noo yeelay, Allah barakeeyo, Allah xifdiyo, muraadyadiisana Allah u sahlo, caafimaadna Allah siiyo. Mashaaikhdii mu'asisiinta ahaa, Sayid Macalin Nuur iyo dhammaan mashaaikhdeenii, alwaalid Sheekh Cali Suufi iyo intii naga horreysay ee tagtayba, Allah wada naxariisto kulligood, Allah wada naxariisto. Inta xaadiriinta ana Allah noo xifdiyo, mashaayikhda halkan nala fadhiya iyo inta kaleba Allah noo wada xifdiyo. Waddankana Allah barakeeyo, dhibaatada Allah ka dulqaado, dhibaatada Allah ka dulqaado. Ilahay waxaan baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi roob naxariis leh oo mawaddo leh oo maxabo leh oo hidaayo leh in Ilaahay keeno. Ina waliyu dalika walqaadiru calayh. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaaba annaar. Halkaa waxaan ku dhammaysti doonaa hadalkayga iyo waxaan kusoo khatimayaa Suuratu Alfaatixa oonu wada akhrino, oo halkaas tabarukan bilijaaza faqat, wailaa idinku kulligeen mutqiniin baa tihiin. Ahlan wasahlan wamarxaban ahlu lqur'aan.